Horumarinta geedi socodka dimuqraadiyeynta Soomaaliya, challenges iyo muxuu leeyahay, fursado iyo caqabada muxuu leeyahay. Panelka lasoo xushay ee kala duwan, xildhibaanada iyo wasiirada iyona waa kuwii dadka soo hor istaagi lahaa oo runtii mawaadiicdaas qaadaa dhigayn lahaa. Marka aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa soo daahitaankaygii oo maanta saakay tacsiyar ayaana gashay. Kulamadan iyo dialogan oo kaleeto waa midka dadka Soomaalida isku furaya, wada hadalka nabdoon ee wax horumarin kara, mawduucyadana oo runtii dalkan taabanayana si mugle uga hadli kara. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii mawduuca markii lasoo doortay wuxuu ka tarjumayaa Soomaaliya meesha ay soo gaartay. Dooda Soomaalida ka dhex socotaahu meelal badanna waan ka idhi, waa doodo dastuuri ah hadda socda. Dooda dastuuriya macnaha waxaa ula jeedaa horta marka hore waa dood, marka labaadna waa dastuuri. Dastuuri waayo oo dalkan see loo dhisaa iyo see loo horumariyaa. Dood marka ay leedahayna laba dhinac ayay leedahay, hal dhinac ma doodo. Waana midda runtii loo baahan yahay. Soomaaliya kolley himiladeedu waa dastuur dhammaystiran oo ka jawaabaya dooqa Soomaalida dooratay ee la yidhaahdo nidaamka dawliga ah ee federalismka la yidhaahdo. Xuquuq noocee ah ayuu noo dhisayaa, muxuu nagu soo kordhinayaa? Hay-adaheena dowladda dhammaantood waxay inta badan waxay yiran yihiin, oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dastuurka dhamaystirkiisa. Dowladnimadeena qabyada ah waxay qabyal weli u tahay dastuurkeenna ayaa qabyo naga ah. Federalismku waa qabyo, waan dooranay, laakiin weli qabyu naga yahay. Horumarka siyaasaddu ayaan ku taamaynaahu, horumar siyaasad markaan leenahay, Soomaalidu haddaysan si siyaasi u horumarin oo meesha ay joogto ay joogto oo aanan dadku aysan helin ka qayb qaadasho iyo xisbiye iyo ururo aysan dhismin, Soomaalidu waxay ku shaqaysanaysaa wixii ay haysan jirtay, siyaasadda sidii ay ku raadin jirtay ayay ku doonaysaa. Marka jidkaas in la saxana waa muhiim oo himilooyinkeena uu ka mid yahay. Caqabado ayaan haysta ood aan ka sheegayna dastuurkeena oo qabyo ah, caqabadda ugu horeysa waaye. Siyaasadeenna oo kala tagsan, dadka Soomaalida oo siyaasadda aada ugu kala tagsan, dabcan waa waxaa la rabo inaan wax ka qabanno oo dadkii Soomaalida isugu soo dhaweyna, heshiis siyaasadeed uu abuurmo. Khataraha amniga ee nagu soo fool leh, kuwii hore noo haystay iyo kuwan hadda geopoliticska caalamiga ah oo la imaan karaan, Soomaalida ummadda la yidhahdo inay isku tashato, resourceskeenna iyo awooddeenna, imkaaniyaadkeenna oo iska xadidan, kalsoonideenna oo dadka Soomaalida ahu ay kalsooni ku qabaan dowladnimada oo weli aada iyo aada qabyo u ah, taasoo ka dhalatay colaadihii hore iyo dowlad xumadii, gaabiska faraha badan leh ee jira oo aan weli la daboolin. Fursadana waan leenaha. Fursadahaas waxaa weeye, kuwa aan ku tashanayna waa dhallinyaradeenna oo demographically bulsho waxaa noo soo baxaysa, bulshooyinna way gaboobayaan. Haddaa Yurub tagtid iyo bulshadaha horumar oo dhan way gaboobayaan. Annaguna waxaan haysanaa dhalinyaro, saaxiibo wanaagsan Soomaaliya way leedahay oo inay ka faa'iidaysato. Zamankan iyo casrigan oo cusub oo digitalka Iyo tiknolojiyada nala kowsaday waa fursadaha jira in laga faa'iidaysto.